Sida caddaanka iyo sida mujtamaca kale.
Sagaal
Dhaqan carbeed baynu leenahay oo dadka Carabta ah ayuu 99% dhaqankeenu u badan yahay haddaynu nahay Soomaali.
Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax
Luuqadeennana sideedaba haddaad af Carabi ku qorto, af Carabi bay ku qormaysaa.
Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax, 9 jir aniga reerkayga, waalidkayga anaa u shaqaynahay 9 jir aniga kula hadlaayo.
Dee Soomaaliga kule walaa 6 jir baaban taladii reerkayaga kula wareegnay oo aabbahay oo la dilay oo axmaara dishay iyo walaalkay oo 6 saac 5 saac markii loo soo sheegay, eeg markii 6 saac lasoo sheegay eeg markii 6 saac lasoo sheegay, eeg markii 6 saac lasoo sheegay yay gabdhihii ooyeen iyo hooyaday iyo waa la baqanayey.
Waalidkayga hadda wuu joogaa. Waalidkay fiiri, waalidkayga hadda wuu joogaa. Maxamuud Faarax, ma ila socotaa?
Arya arina kan geela dareerinee buu igu yidhi. Geel hurweyn oo 100 ku dhow baan intaan ooda ka qabanay, 6 jir baan intaan ooda ka qabanay oo axmaaro laga baqanayo, waa 80-kii intaan ooda ka qabanay iyo igu yidhi gal oo rigaha xerada ka soo daa. Yacni nin 6 jir baan ahay markaas. Waxaan dhigtaa Suuratu Furqaan baan dhigtaa Qur-aanka markaas. Ninkaa Suuratu Furqaan ilaa iyo Faatixada yaqaanaan ah gacantaydaan ku qortaa. Ninkaa aabbihii markuu dhintay reerkii isu taagay baana 6 sano iyo 6 bilood baan markaa jiray. Waanan garanayaa talana maalintaasaaban la wareegayba. Talada aan hadda hadlayo maalintaasaaban taladii reerka iyaga la wareegay iyo qabiilka iyo dadkoo dhanba. Yani waxa weeyaan nin wiil Soomaali ah oo 5 jir gaadhay, 5 jir tee qur-aankaa la baraayo, madrasadaa la geeyaayo, iskuulka markii la geynayo dhegtaasaa usoo qaban la yidhaahdaayo, macallimiinta dugsiga marka ardayga loo geynayo waa inay gacantiisu madaxa intuu saa uga lalmiyo dhegta kala soo qabtaa. Markaasaa la yidhahda ninkani waxbarasho wuu gaadhay, waana waqtiga 5 jirkaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa gurmad u baahan, gurmad waxaa u baahan wiilka AJ la baxay. AJ dee weli waa waxa weeyaan AJ MJ dii baa laga soo qaaday baan u malaynayaa. Midda kale, Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Waxa weeyaan Suuratu Axzaab boggeeda koowaad waa aayaddaas. Ninkii qabiilkiisa iyo aabbihii iyo magiciisa dee adiga oo lagu dilayo, eeg, adigoo lagu dilayo waad hadal waad ku furan kartaa. Oo Camaar bin Yaasir markii la karbaashayee la garaacay iyuu wax sheegay. Wuu soo tago rasuulku u yimid oo wuxuu yidhi yaa Nebiyallah, maanta hadal baan ku hadlay, iimaanka qalbigaaga ma degan yahay buu yidhi. Haa, mudma'in buu ku yahay buu yidhi. Hadday berri ku yidhaahdaan wax sheeg, waxaad rabtaba sheeg buu yidhi. Waxa weeyaan waxbaa khaldan, khaladka oo dhanna MJ ninkan la baxay ee magaciisa soo gaabiyey. Adigu waxaa tahay Aadan Macalli Aadan baa tahay, anigu Maxamuud baanahay, gabadha kale waa Nadiifa Qaran. Magaceennu waa magacaa dhammaystiran, laakiin xaraf saddex laba xaraf oo lasoo qaatay dee horta magac Soomaaliyeedba maaha. Dee anu waxaan u malaynayaa wiilku aad buu gaajo iyo rafaad iyo baylah iyo filic iyo silic badan buu soo maray. Ameerikuu tegey, wuxuu isu maleeyey inuu jannadii joogo. Gabadhan caddaankaana malaa xuuralacintii buu u maleeyey. Xataa aakharo dadka jannada gala ee dadka ehelkooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee issheeka yaqaaneen ayaa jannada loogu keenaya wixii jannada galay. Ama wixii naarta galay ee qalbigaaga markuu ku soo dhaco ee xusuusato qofkii ayaa lagaaga furayaa daaqade sida telefishinka oo kale ayaa isagoo la cadaabayo yaad arkaysaa.
Waayo Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax, ugu dambayntii wiilkan hooyadiisii macaaneyd ee dhashay haddaysan iyadu jirin adduunkan aanu imaadeen, maxaa ku kalifay inuu inkiro? Taa ma nooga jawaabi kartaa?
Walaalow, waa xaajo ugub ah. Waxaynu arki jirnay gabadh intay khaldantay oo Ilaahay uur ku tuuray, dee uurkii meelahaa dhigtay, xataa taa garcatay ilmaheeda marka ay tuurayso mid mid halaagsanta mooyaane, dee inta badan meelaha dadku ay marayaan bay dhigaan si loo qaado oo loo dee iyaga oo markaa wax kala ilaashanaya. Dee qaar ilmaha iska soo ridaana way jiraan.
Aayaddii Qur-aanka ahayd baabana dee inagala hadlaysay ee suuratu ku jirtay, yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu, calaa aayaddaas, yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yazrina walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna. Waaba taas. Marka waxa weeyaan, Hinda bintu Cutba ayaa markay aayaddaasi soo degtay baa waxay ku tiri, waxay tiri: "Aad baan u cajabay oo waa maxay? Ma anigoo xor abaan zinaysanayaabay tiri. Ma anigoo xor abaan zinaysanayaa?" Dadkii gabadhii markaa soo islaamtay waxay la yaaban tahay, anigoo xor ah miyaan zinaysanayaa? Laakiin nin 40 jir ah oo 41 jir ah oo muddada intaa leeg soo jiray oo 9 jir hooyadii kaga lumay, sababta uu hooyadii uga carari, yacni waxa weeyaan waa xaajo aanan fi taariikh ummadda Soomaaliyeed lagu arag. Naag dee ilmihii lagu dayacay oo ilmaha ha layga qaado tidhaahda aragnay. Gabadhaas intay sida xun yeesho dee meelahaa dhigto ilmihii la qaada aragnay. Yacni nin 9 jirii dhiga, waxaaba la yidhahdaa wiil 10 jira hooyadii lama guursadee. Eeg, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, garoob gabadh wadata waa la guursadaa, laakiin garoob wiil wadata lama guursadaa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan, maxaa saas loo leeyahay? Dee waa nin hooyadii ilaashanaya oo hinaasaya oo yacni wiilkayga 3 jirka ah, 3 jirka ah, haddaan hooyadii la hadlo, hooyadii buu la safanayaa. Waa 3 sano jiraa, hooyadii buu la safanayaa. Sooma moog? Wiilka 3 jirkii aabbaha hooyadii buu ka xigsanayaa, sida aynu ku wada aragnay, ileen qoys baynu nahay. Gabadha ayaa inta badan aabbaha waxoogaa adapted ku ah oo waxaa la yidhahdaa nimaan gabadh dhalin aabba kama dhergo. Laakiin wiilka fidrada uu Ilaahay ku abuuray, wiilka fidrada uu Ilaahay ku abuuray waxa uu mucalliq ku yahay waa hooyadii, waayo.